Maayirka magaalada Gabiley ayaa waxa uu ballan qaaday inay tallaabo ka dowlad ahaan ay ka qaadi doonaan dadweynaha dib ugu laabtay ka ganacsiga hareeraha wadooyinka oo dhowaan wada baneyn ballaadhan lagu sameeyey. Sakariye Nuux Ibraahim ayaa Gabiley warkan ka soo diray.
Maayirka magaalada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi ayaa sheegay inay dadweynuhu dib u xidheen wadooyinkii lagu baneeyey master balaankii ay wasaaradda howlaha guud ka fulisay hareeraha iyo gudaha magaalada Gabiley, isagoo arrintaasina ku tilmaamay mas-uuliyad darro ka timida dhinaca bulshada, islamarkaana aanay dadweynuhu iska xil saarin waxyaabaha danta guuda, siduu hadalkiisa u dhigay. Maxamed Aamin Cumar Cabdi, maayirka magaalada Gabiley, ayaa sidoo kale sheegay in marka laga tago mashaariicaha ay fuliyaan in ay kharash badani kaga baxaan ilaalinta hantida danta guud ah, taasi oo uu xusay inay ahayd inay bulshadu ilaaliso dhinacooga.
Waad ogtihiin duruufo fara badan baa jira oo hadday maanta dadku qayb ka noqon lahaayeen si fudud inoogu qabsoomi lahaa. Waxa kow ka ah iminka tusaale ahaan magaalada master plan baynu u samaynay, lacag baa la geliyey, waxaynu ugu talagalnay magaaladu inay ku fido dhul qorshaysan oo jagadii qofku lahaa iyo tii dowladdu lahayd iyo waddadii la wada lahaaba ay noo kala qorshaysan yihiin. Soo qorsho wanaagsanoo mustaqbal maaha. Haddana waxaanu lacag ku bixinaynaa waddooyinkii oo la oodanayo, aroor walba ciidan iyo waxa baxaya iyo shaqaale. Dee dadkaas waa dadkii magaalada, waa dadkii waddada ilaashan lahaa, ilaa waddada dowladda hoose ma lehe, dadkaa wadale.
Maayirka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo Jimcaha 8 Ogost hadalkani ka sheegay kulan lagu qorshaynayay miisaaniyad sanadeedka 2021-ka ee golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa bulshada ugu baaqay inay ilaaliyaan hantida danta guud.
Waxaa ka mid a ololaynu ku qaadnay garanwaagii, waa arkasaanoo uu soo wada baxay. Dee wax dowladdu keligeed u babacdhigi karta maaha. Haddii qoys walba guriga uu ka soo toosayo hareeraha uu aroortii gudinta ku yar dhufan lahaa, sidaa muu noqdeen? Yaa u imanaya talow? Haddaynu waxaa moodaa markaa inay indhaheenniiba cirka ay ku maqan yihiina dadka in wacyigelintaa runtii la dee waxa weeye lala dhex maro oo magaalada dee la ilaaliyo. Alxamdulilaahi oo annagu waxaanu ku faani karanaa waxaa mashaariic socdaa intaanu idiin yeedhno idinma nidhaahno intaasaa dhimane dhaqaale dadkii ka soo ururiya, maanu idinku nidhaa. Magaalooyinka hareeraha inaga xigaa waddooyinka marka la dhisayo badhna dowladda hoosaa bixisaa, badhna dadkaa loo doonaa. Soo xaqiiq maaha? Weli mashruucaanu halkaa ka dhisnay oonu idinku nidhi dadkii wax ka soo qaada dee ma jiro. Waa culays aanu idinka qaadnay.
Sakariya Nuux Ibraahim, codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.